Wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamadooda lagu dhaawacay qarax waddada loo dhigay meel ka mid ah Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ciidamada ay baaritaan ku wadaan goorta qaraxaasi la tallaalay ee ku qarxay agagaarka magaalada Rafax. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa ku eedeynaya ururka Xamaas inay xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiska laga gaaray ee meel martay Oktoobar 10-keedii. Xamaas ayaa ku tala jirta islamarkaana ku xadgudbaysa sida la xaqiijiyey qaraxan ay samaysay maanta kuna dhaawacday askari Israa'iila, sida xafiiska Netanyahu bayaan ka soo baxay lagu sheegay. Dhinaca kale, hogaanka dhaqdhaqaaqa la yirahdo Maxamuud Mardaawi ayaa sharaxaad ka bixiyey oo bartiisa bulshada ku qoray qaraxa Rafax ka dhacay waxaa abuuray ama tallaalay Israa'iil laftirkeeda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqa uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha arrinta. Ilaa iyo inta xabad joojinta ay meel martay Oktoobar 10-keeda, xadgudub joogta ayaa Israa'iil waxa ay ku sameynaysay xabad joojinta. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in Israa'iil ay dishay in ka badan 400 oo qof, kuna dishay meelo ka duwan oo ka mid ah marinka Gaza wixii ka dambeeyey markii la galay xabad joojinta. Maxamed Alhindi oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee dhaqdhaqaaq ka mid ah jabhadaha wax iska caabiya ee Falastiiniyiinta ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in hubka ururada iska caabinta wada aanan marnaba Israa'iil loo gacan gelin doonin xaalad kastoo dhacda. Wuxuuna sheegay aragtidiisa hubkani inuu yahay mid muhiim u ah in ay jabhaduhu sii haystaan inta Israa'iil ay xadgudub ku samaynayso xabad joojinta. Hindi ayaa ku nuxnuxsaday in hubka ay wataan dadka iska caabinta wada uu ahaan doono mid gacmaha Falastiiniyiinta ku jira, lana aanan loo gacan gelin doonin cid kasta oo meesha rabtaa ka soo jeedeen. Warbixinadan falcelin laga bixiyey ayaa kooxaha kale ee iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta waxa ay soo jeedinayaan xabajoojin cusub, wuxuuna sheegay in kooxaha iska caabinta wada ay muujiyeen in ay wada hadallada ay kala qaybgalayaan dhexdhexaadayaasha, hase haatee wax hindisa ay soo jeediyeen iyo wakti heshiis la gaarayo oo la gaaray ma jirto. Iyadoo laga hadlayo wejiga labaad ee xabajoojinta ayaa Hindi waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay abuureyso caqabado, islamarkaana ay dalbanaysa inuu hubka ka dhigto ururada iska caabinta wada. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxay ku guuldareysatay in ay hubka ka dhigto kooxaha Falastiiniyiinta labadii sano ee dagaalka lasoo dhaafay. Wadamada kale ee ka qaybgalaya xoogaga caalamiga ee Gaza imaanaya mar horeba arrintan waa ka gaabsadeen, halka Israa'iil ay ku gacan seerayso Turkiga inuu ka qayb galo xoogagaasi. Wuxuuna sheegay Israa'iil waxa ay kasoo horjeedaa in door ay siiso maamulka Falastiiniyiinta marka ay timaado maamulidda marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa kulan kula yeeshay magaalada Ankara wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu horseed ka yahay Khaliil Alxaya oo ah madaxa ururka siyaasadda ee Xamaas, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Fidan iyo wafdiga Xamaas ayaa dib u eegis ku sameeyey wararkii ugu dambeeyey ee Gaza la xiriira, sida lagu sheegay warbaahinta ama warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wadahadallada ayaa labada dhinac waxa ay kala bedesheen aragtida la xiriirta nabadeynta qorshaha nabadda ee marinka Gaza. Fidan ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday in Turkiga uu wadi doono inuu difaaco xuquuqda Falastiiniyiinta, uuna meel walba iyo goor walba difaaci doono. Wafdiga ayuu warbixin ka siiyey Turkiga inay sii wada doonaan dadaalada wax uga qabanayaan baahida xagga guriyeynta ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo gargaarka bini'aadanimo. Ururka Xamaas wafdiga ka socda ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay meel mariyeen dhammaan shuruudihii xabad joojinta, hase ahaatee Israa'iil weli inay wado xadgudubyo ka dhana marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta. Waxayna wafdigu sheegeen In qaabka ay u shaqeynayaan looga gol leeyahay in Israa'iil qaabka ay u shaqeynaysa in looga gol leeyahay in la hor istaago in wejiga labaad ee nabadeynta loo gudbo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay abaanduulaha ciidamada Iiraan, Generaal Cabdulfazl Shekarzi, ayaa sheegay in ciidanka badda, dhulka iyo kuwa gantaalada ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan khatar walba oo waddanka Iiraan soo wajahdo iyo xaalad walba oo cadownimoa oo Iiraan ka dhana. Isagoo ka hadlayey jaamacadda Shariif la yidhaahdo ayaa Shekarzi waxa uu sheegay in awoodda militariga Iiraan aynan ahayn mid la wada isticmaalay marka ay timaado khatartii Israa'iil ee dardar gelisay iyo xiisadda goboleed ee dagaalkii bisha Juun la galay ee sanadkan. Wuxuu yidhi nidaamka difaaca ama caqiidada difaaca ee Iiraan waxa weeye, buu yidhi, mid ku salaysan cabsigelin. Wuxuuna intaas ku daray waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in waddankiisa una dagaalo bilaabeyn, hase ahaatee ciddii dagaal bilowda in si culus loogu jawaabi doono. Weerar kasta ama fal kasta oo weerar oo ka dhana Iiraan looguna dan leeyahay in wax lagu yeelo Iiraan in uu ka dhalan doono ciqaab weerarka qofka soo gaaday uu la kulmi doono. Sarkaaji ayaa waxa kale uu sheegay, sida laga soo xiganayo wakaalad warar ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee loo yaqaano mutadawiciinta Basij, ayaa lagu sheegay in bishii Juun dagaalkii Israa'iil lala galay in uu ahaa mid ay isticmaaleen Israa'iil dagaal qaabab badan isugu jiro oo istiraatiijiyadeed, hase ahaatee hadafkii laga lahaa waa lagu guuldaraystay. Ruushka ayaa waxa uu ka shaqeynayaa mowqif uu ola tacaamulayo qorshaha nabadeed ee Maraykanka uu soo jeediyey, iyada oo dowladda Maraykanka iyo Kremlinka afhayeen u hadlay uu sheegayo in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu dabool ka qaaday qorshe isaga gaar u ah oo 20 qodob ka kooban. Warbaahinta isagoo la hadlaya ayaa afhayeenka madaxweynaha waddanka Ruushka Peskov waxa uu xaqiijiyey in ergeygii gaarka ah ee waddanka Ruushka Kirill Dmitriev in uu faahfaahin warbixina siiyey madaxweyne Vladimir Putin marka ay timaado safarkii uu dhowaan ku tegay Miami ee wadaxaajoodada lala yeeshay wakiilada Maraykanka. Waxa uu sheegay Ruushka ayaa caddayn doona mowqifkiisa, wadahadallana la yeelan doona Maraykanka oo uu marsiinayo khadadka ay ku wada hadlaan. Mar wax laga weydiiyey afar nuqul oo kala duwan oo Maraykanka uu Ruushka u soo diray, Peskov ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo, wuxuuna ku nunucsaday xukuumadda Ruushka waxay ka baarandegaysaa wixii munaasab ah ee dukumentiyaashaas la xiriira, laakiin wax faahfaahina kama bixinayno, si furan ooga hadli mayno arrimo wadaxaajood ku jira.
Waa hagaag, Maxamed aad.